Ethiopia ciidamo nabad ilaalina miyay u dirir doontaa Gaza? Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa horaantii toddobaadkani khadka teleefonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed, waxaana uu ka codsaday inuu ciidamo ku biiriyo kuwa caalamiga ah ee sugaya ammaanka Gaza. Sida ay jaridada The Times of Israel ay u sheegeen laba diblomaasi oo reer galbeed ah oo arrintaani wax ka ogaa, si dhowna oo la socday wadahadallada dhex maray labadaani mas-uul. Codsiga Maraykanka ayaa se imaanaya iyadoo ciidamada caalamiga ay ka shaqeynayaan habab lagu xasilinayo gobolka, kadib markii ay soo afjareen ku dhowaad 2 sano oo dagaal gacanka hadal ah oo u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana jiray warbixinno badan oo daba socday arrintan, waxaana tan iyo xilligaasi diiradda lagu saarayay in Ethiopia ay dib u soo ceshato diblomaasiyadeedii Maraykanka. Balse ma jirto wax war ah oo ku saabsan in Ethiopia ay doonayso inay ciidamo geysa Gaza oo ka soo baxay Addis Ababa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshe ka kooban 20 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Xataa kadib xabad joojinta iyo sii deynta la haystayaasha, geedi socodka dhismaha ciidan ee caalamiga ah iyo soo celinta dhaqaalaha Gaza oo ay burburiyeen in ka badan 2 sano oo dagaal ah ayaa ku jiray qorshayaasha xiga. Waddamo dhowr ah ayaa se la filayaa inay ciidamo u diraan howlgalkan lagu doonayo in ciidamada Israa'iil looga saaro Gaza, waxaana ciidamadani cusub ku jira Ethiopia, sida ay wararku sheegayaan. Ethiopia waxa ay door weyn ku leedahay howlaha nabad ilaalinta caalamka iyo Afrikaba, iyadoo la rumaysan yahay in arrintani ay gacan weyn ka geysan karto. Ciidanka xasilinta caalamiga ayaa door weyn ka ciyaaraya dhismaha marxaladaha kala guurka ee Gaza, bixinta gargaarka bini'aadantinimo iyo weliba dib u habeynta waaxda amniga. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale tilmaamaya in caqabado ay ka dhalan karaan arrintan, maadaama dalalka qaar ay ka feejigan yihiin khataraha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka dhalan kara in ciidamo la geeyo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Washington ayaa sidoo kale la filayaa inay xoojiso xaalkeeda diblomaasiyadeed si ay ula kulanto heerka awooddan oo dhinacyo badan leh. Ethiopia waxa ay leedahay taariikh dheer oo ay kaga qayb qaadato howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika iyo meelo ka baxsanba, iyadoo khibrad weyn u leh howlgalladii ay ka fulisay Kuuriya, Congo, Ruwanda iyo kii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka fulisay oo hoos imaanayay howlgalka Midowga Africa. Sidoo kalena ciidamadeeda waxa ay qayb ka yihiin ciidamada UN tu leedahay oo inta badan loo diro dalalka ay colaadaha iyo dagaalada sokeeye aafeeyeen. Waxaana jiray ciidamo badan oo ka joogay Suudaan, kuwaas oo nabad ilaalin u joogay gobolkaasi Darfur. Ethiopia khibraddeeda military ee howlgalladan caalamiga waxa ay sidoo kale usoo bandhigaysaa doorasho adag oo loogu talagalay howlgalladaasi Gaza, sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Ciidamada Ethiopia ayaa caan ka noqday howlgalladii xoogganaa ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ilaa ay haatan weli ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada caalamiga ah ee xasilinta Gaza ayaan weli la xaqiijinin dalalka ciidamada ku yaboohaya ee ka qayb qaadanaya howlgalkaas. Codsiga Maraykanka ee Ethiopia kasokow, waxaa la filayaa in ay wax ku biiriyaan dalal kale oo Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika ahba. Si kastaba ha haatee, waxaa jiray walaac laga qabo in dalalka muhiimka ee deriska sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay diidaan ka qaybgalka ciidamadaas. Wadamada kale ee Bariga Dhexe Sida Masar, Qatar iyo Indonesia ayaa ah kuwa ugu badan ee wax ku darsaday howlgalkaas. Saraakiisha Israa'iil ayaan weli mowqif taban ka qaadan ku biirinta ciidamadaasi la geenayo gobolka, balse waxa ay si cad uga mamnuuceen ciidamada Turkiga inay ka qayb galaan howlgalladaas. Itoobiya iyo Israa'iil waxaa lagu xantaa in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, waxaana jira qorshe ay si weyn gadaal uga taagan tahay Israa'iil oo la xiriira Badda Cas, sidaa ay qabaan falanqeeyaasha amni ee gobolka. Tel Aviv waxa ay doonaysaa in Itoobiya ay ku maamulato Geeska Afrika, islamarkaana galaangal badan ay ku yeelato Badda Cas, iyadoo ku riixaysa inay caga dhigtaan Badda Cas, howlaha muhiimka ah ee u baahan yihiinna ay la fuliyaan. Sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ee la baahiyey, Tel Aviv waxay arrimahani usii dhex marinaysaa Itoobiya waddanka Imaaraadka oo hadda si toos ah Itoobiya ugu riixaya inay gaaraan xeebaha Badda Cas, gaar ahaana dekedda Casab oo ku taallo meel xadka Itoobiya u jirta wax aan ka badnayn 60 kilomitr. Waxaana Itoobiya oo qorshayaashan waa hore degsatay ay hadda culeys badan saaraysaa sidii ay uga dhabayn lahayd qorshayaasheedan ku aadan gaaridda biyahaasi Badda Cas. Waxaana ay iska soo daba saaraysay Addis Ababa fariimahan jawaada oo ay u dirayeen Eritrea, iyagoo sheegay in la joogo xilligii ay Addis Ababa soo ceshan lahayd xeebaheedii sharciga ahaa, cid dambana aysan u daba fadhiisanin arrimaha xeebaha. Asmara waxa ay horey uga digtay arrimahani, waxaana madaxweynaha Eritrea oo wareysi bixiyey dhowr jeer uu sheegay in Itoobiya gaashaan laga dhiganayo oo qorshahaani ay gadaal ka taagan yihiin quwado shisheeye oo aan gobolka ahayn, sida Imaaraadka Carabta, oo uu toos ugu eedeeyey Isaias Afwerki inay faragelin toos ah iyo mid dadbanba ay ku hayaan arrimaha Geeska Afrika. Isaias Afwerki xilli horeba waa uu dareemay in qorshahani uusan ahayn qorshe ka soo maaxday Itoobiya, keliyana laga dhiganayo Addis Ababa jaraanjar ay wadamadaasi ku gaarayaan danahooda aan guracan. Israa'iil galaangal sidaas u badan kuma lahan biyaha Badda Cas, gaar ahaana biyaha Gacanka Cadan, waana sababta keentay inay hadda si weyn u daneyso inay soo caga dhigtaan biyaha gobolka. Mar ayay isku dayeen Jabuuti, haddana waa ay u suurageli weyday, maadaama ay adag tahay in Jabuuti aysan xiriir la samayn karin. Berbera ayaa iyaduna qorshaha ugu jirtay inay saldhigtaan oo ay xarumo ka samaystaan, balse haddii ay Itoobiya u qabato Casab, waa fursadda ugu fiican ee ay ka heli lahaayeen Geeska Afrika, gaar ahaana xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Aad ayaa la isugu baadi maqan yahay, dhinacyaduna waxa ay ku kala jiraan diyaar garow xoogan. Wixiise ka soo kordhaa dib ayaan ka faaqidi doonaa idinka Ebe.